بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسه لم يلباتنات كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا ابن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa rukniga toddobaad ee arkaanta salaada. Wuxuu yihi musanifku raximah ullah: wasujuudu maratayni bituma'niinatin walow calaa maxmuulin lahu lam yataxarak bixarakatih, waaqaluhu mubaasharatu bacdi jabhatihi musallaaha, wayajibu wadcu juz'in min rukbatayhi wa baatini kafayhi wa asaabici qadamayhi, وأن ينال مسجده ثقل رأسه ويرفع أسافله على أعاليه. Waxaynu gudagelaynaa insha allahu tacaala ruknigii toddobaad ee arkaanta salaada oo ah sujuudi. Wuxuu yihi markaa: wa sujuudun, sujuud la sujuudo ayaa arkaantii ka mid ah oo rukniga toddobaad ah. Maratayni, laba goor in la sujuudo ragcad walba, bituma'niinatin, maca tuma'niinatin, iyadoo weliba lagu xasilayo, walow calaa maxmuulin lahu, hadduu doono qofku haba ku dul sujuudo wax uu isagu sido ama maaragtay wax uu xambaarsan yahay ama uu sido darafkiisa, darafkaasoo lam yataxarak bixarakatihi, aan ku dhaqdhaqaaqin isaga dhaqdhaqaaqiisa. Inuu qofkii sujuudo laba goor ragcad walba ayaa arkaantii ka mid ah. Muxuu markaa qofku ku sujuudayaa? Wuxuu ku sujuudayaa dhulka iyo wixii dhulka tabac u ah. Dhulkiibuu ku sujuudayaa iyo wixii dhulka dul yaallee dhulka soo raac u ah, sida sajaadadii dul taallay, muddo waa iska dhul oo kale kuu tahay. Haddii uu meel sare saaran yahay, saqafkii ka hooseeyey ayaa marka waxa weeyaan wuxuu u noqonayaa sadxigii maaratay dul saarnaa ayaa wuxuu noqonayaa dhulkii. Ku sujuudi maayo markaa xubnihiisii wax kamid oo intuu gacmihii dhulka dhigo ku sujuudi maayo, maxaa yeelay gacantii isagay ka mid tahay, isagiina waa qofku inuu sujuudo laga doonayo. Dee markaa saajidkii iyo masjuud caleyhigii isku mid noqon maayaan, wixii ciddii sujuudaysay iyo halkii lagu sujuudayo qof wada noqon maayaano. Hadduu gacantii intuu dhigto uu ku sujuudo, taasi sujuud u noqon mayso. Wixii dhar u ahaa ama huu ahaa isaga uu xidhnaa ama uu siday ee marka uu kacana dhaqaaqayay, markuu soo hoobtana dhaqaaqayay, kaasina isagii unbuu la mid yahayoo gacantiisii oo kale uun weeye, oo taana ku sujuudi maayo. Laakiin wuxuu ku sujuudi wax aan isaga dhaqdhaqaaqiisa ku xidhnay. Sajaadadii dhulka iska taallay isaga dhaqdhaqaaqiisa ku dhaqdhaqaaqi mayso. Sidoo kale wixii uu xidhnaa haddii uu maaragtay maro huwan yahay ama go' huwan yahay ama cumaamad dheer uu xidhan yahay oo dhulka qaybi ka taallo oo qaybtaasi uu ku sujuudayo, waxaynu eegaynaa qaybtaasi dhaqdhaqaaqiisa miyay raacraacaysaa mise waxa weeye dhulka ayaa iska taalaayo iyadu dhaqdhaqaaqa uu isagu samaynayo iyadu kuma dhaqdhaqaaqaysa, way iska sugan tahay. Haddaanay la dhaqdhaqaaqaynin isagii tabac uma ahee dhulkay raacsan tahay. Haddii laakiin markuu dhaqaaqaba iyana ay dhaqaaqaysa, de isagay raacsan tahay, dhulka ma raacsan oo ku sujuudi maayo. Wa sujuudun maratayni, inuu qofkii laba goor sujuudo bituma'niinatin, isagoo si markaa xasiloonin ku jirto, isagoo yani xasiloonina raacinayo oo ku xasilaya. Tumaaniinadana inaga shalay toole soo marnay, maaragtay waxay ku xasilayso waa inagii nidhi waa in qofka kala soocmaan soo hoobadkiisii iyo korukiciisii wax u dhexeeyey waa inuu jiro. Soo hoobadkiisii iyo korukiciisii wax u dhaxeeyey waa inuu jiro. Haddii taa la waayo tuma'niinadii lama helin. Walow calaa maxmuulin lahu, Wax hadduu doono isaguba uu xambaarsan yahay ama uu xidhan yahay ayaabuu ku sujuudi karaa, laakiin lam yataxarak bixarakatihi, aan ku dhaqdhaqaaqaynin isaga dhaqdhaqaaqiisa. Darafkaa uu ku sujuudaya waa inuu yahay mid aan isagu dhaqaaqa uu samaynayo aan isaguna raacayn. Wa aqaluhu, sujuuddii inta ugu yari, mubaasharatu bacdi jabhatihi musallaahu, waa in ay u banbaxdo oo ay mubaasharayso, yacni ay maaragtay basharadu waa diirkii weeye, diirkii markaa jabhadiisa wax ka mid ihi inuu taabto musallaahu, waxa uu ku tukanayo, hadduu dhul yahay hadduu sijaayad yahay, halkii uu ku tukanayey horta waa in wejigiisii qayb ka mid ihi ay taabanayso oo weliba diirkii uu taabanayo oo makshuuf uu yahayo, wax maaragtay koofiyad iyo wax kale oo maaragtay ka celinaya aanay jirin. Wayajibu weliba waxa waajibi wadcu juz'in min rukbatayhi, inuu dhigo wax ka mid ah labadiisa jilib, iyo wa baatini kafayhi, wax ka mid ah labadiisa kaf baabacadooda ama qaybtaa yani hoose boggooda ah, baabacadu malaha intan ballaaran bay noqonaysaa, maca farihii waa caad weeye. Wa asaabici qadamayhi, iyo labadiisa lugood farahooda wax ka mid ah inuu dhulkii dhigo ayaa waajibi. Waxaa kale oo waajibi wa an yanaala inuu gaadho masjadahu ama masjidahu, labada kaa doontaba dhaho, meesha uu ku sujuudayo hiqalu ra'sihi, culayska madaxiisu inuu gaadho. Oo weliba wayarfac, waxaa waajibi inuu ka kor qaado oo ka sarraysiiyo asaafilahu, salkiisa iyo qaybtiisii hoose, calaa acaalihi, qaybtiisii sare. Sujuuddii waxa ugu yar horta waa in jabhadii ama wejigii qaybtiisaa sare ay dhulkii gaadho, meeshii aad ku sujuudaysay waa in ay gaadho oo ay la mubaasharooto, weliba wax u dhaxeeyey aanu jirin oo xaa'il aanu jirin, ama koofiyad ha noqdo ama cumaamad ha noqdo ama wax kale ha noqde. Oo culamada madhabku waxay waajibinayaan in wejigii isaga oo bannaan meeshii lagu sujuudayo uu taabto. Maxaa yeelay haddii aad koofiyaddii ay u dhaxayso, dee waxay noqonaysaa qof koofiyaddiisii uu ku sujuuday, koofiyaddiina dee waa waxa adigu aad xambaarsantay adigiiba kaa midka ah ee dhaqdhaqaaqaagii dee ku raacaysa, kolla kor kula tegaysa, kolla kula soo noqonaysa. Marka ansixi maysa sujuudi cala almadhab haddii qofka wejigiisii uu daboolan yahay. Culamada kale, madaahibta kale, saddexda madhab ee kalaba arrintaa may shardiyin oo waxay u arkeen waxaa maaragtay taa inaan in wejiga la kashfiyaa inaanay waajib ahayn oo xubnihii kale un ay uu la mid yahay, sida baabacooyinkii gacmaha iyo lugihii iyo jilbihiiba aan loo kashfigoodu in maaragtay la faydaa aanay waajib u ahayn, in wejiga la faydaana inaanay waajib u ahayn bay u arkeen. Laakiin culamada madhabku waxay leeyihiin wejigu isagaa asalkii ah, asalka sujuuddu waa wejiga, inta kalena soo raaca bay u tahay. Inay soo raac u tahay waxa sheegaya haddii inagii maaragtay hadduu qofku rukuuc iyo sujuud kari waayo wuu ishaarayaa baynu lahay. Sujuudda goormaa la kari waayaya? Marka wejiga dhulka la dhigi kari waayo, maaha marka gacanta la dhigi kari waayo ama jilibka la dhigi kari waayo ama lugta la dhigi kari waayo. Qofkaa ma odhanayno wuxuu kari waayey sujuuddii, laakiin markuu wejiga dhulka dhigi kari waayo ayaynu maxaynu odhanaynaa? Wuxuu kari waayey sujuuddii. Marka wejigaa asala, inta kalena maxay tahay? Tabac iyo soo raac bay u tahay. Haddaba maadaama ay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay markaa wejigii de isagaa asalee, wejigii haddii aad wax ku qarinayso dee waxaa qof ku sujuuda doonaysa, qof gacantiisa ku sujuuday oo kale ayaad noqonaysaa buu leeyahay madhabku. Daliil sheegaya in maaragtay la faydi karaan ma jiro, in maaragtay la qarin karo inta la qariyo lagu sujuudi karaan ma jiro. Xadiidkii bay markaa sheegeen in muxuu ahaayey nebigu saxaabada ridwaanullaahi calayhim markii ay kulaylka xamili waayeen ay darafka cumaamadda ay ku sujuudayeen oo cumaamadda ay u dhigayeen. Laakiin maaragtay xadiidku kuma cadda cumaamadan ay ku sujuudayaan Inay xidhnaayeen dama dhulkay dhigayeen mise iyagayoo xidhan bay waxa weeyaan qaybtaasi dhiganayeen kuma cad. Calaa ayati xaal in qodobkaas marka aada la isaga ilaaliyo, de waxa weeye culimadii madhabku waxay yihiin salaaddii sidaa ku asixi mayso, oo qofkii wuxuu noqonayaa qof gacantiisii ku sujuuday oo kale ayuunbuu noqonaya haddii wixii uu xidhnaa ee isaga madaxiisa saaraa uu ku sujuuday. Waxaa kale oo waajibaya toddobadii xubnood intoodii kale iyagana in wax ka mida la dhigo, oo labadii gacmood mid walba wax dhulka ka taabtaan. Labadii gacmood mid walba waa in wax dhulka ka taabtaan, wax waliba qaybtaa bogga ee maaragtay baabacada oo dhabarka haddii la dhigo socon mayso. Waa in qaybtaa maaragtay baabacada iyo faraha xaggeedaa ku beegan wax ka mid ah inay dhulkii yaallaan. Marka khasab maaha inuu wada dhigo, haddii qayb kamida uu dhigo waa u xasilayaa wujuubkii, yani gacan walba qayb kamid a hadduu dhigo, labadii lugoodna mid walba faraheedii qayb kamidii ay dhulkii taabanayso, labadii jilibna mid walba wax kamidii uu dhulkii haysto. Asixi maysa markaa sujuuddii haddii qofka dadka qaarkood si ay sameeyaan labada lugood uu isdul dhigo oo labadii lugood mid ahaan aanay dhulka taabanaynin. Dadka qaarkood markay sujuudaan labadiisii lugood waaba isdul yaallaano mid ahaan baan dhulka taabanaynin, sidaa sujuudi ku asixi mayso. Haddii aanay dhicin in waqti kamida intii qofkaasi uu sujuudsanaa labadiisa lugoodba ay dhulka haysteen, labadiisa lugoodba ay dhulka haysteen, oo weliba qadarkii tuma'niinada iyo xasiloonidu ay maaragtay dhacaysa in leeg ay dhulka labaduba haysteen, haddii aan la helin qofkaas sujuuddii waa asixi mayso. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay iska xoqanayaan intii la sujuudsanaa, sidii uu xoqanayay ee uu maaragtay aanu gacantaa dhulkaba u dhigin, tii kana doon dhulkuu ku hay ayuunbaa haddana la soo kacayaa oo wuu soo raacaya, kaana sujuudi uma xasilin oo sujuuddaasi uma asixin oo salaadiisii sidaa ku gudi mayso. Wuxuu yidhi haddaba waxaa kale oo waajib ah qofku meeshii uu ku sujuudayey culayskii madaxiisu waa inuu ku dhaco. Waxaa la diidan yahay iyadana keliya uun inaad madaxa dhulka yar taabsiiso adigoo kaba xajinaya inaad yar taabsiiso, iyadana saasi sujuud ku noqon mayse, waa inaad cuskataa jabhadaadii oo waxa weeye aada maarata madaxa dhulka ku sii daysaa oo culayskii waxa markaad meesha buush oo kale ahaan lahayd waa inay diisantaa. Waxaasoo dhan waajib weeye. Waxaa kale oo waajib ah in qofka qaybtiisii hoose ama salkiisii uu ka sara maro qaybihiisii sariya madaxii iyo dhabarkii, waa in salkii ka sara maro uu ka sarreeyo. Oo haddii qofku maaragtay wada dhaco dhulka inuu ku wada dhaco oo madaxiisii iyo salkiisii wixii ay siman yihiin, qofkaasina lama odhanayo waa qof sujuuday, lama odhanayo isagana. Marka waa in salkii uu ka sarreeyo. Intaasiba waajibkii wey iyo aqalkii intii ugu yarayd sujuudda. Wa aqaluhu sujuuddii haddaba waxa ugu yar mubaasharatu bacdi jabhatihi musallaahu, in ay la baashirto oo ay taabato jabhadiisa iyo wejigiisa qaybtiisa sare wax ka mid ii halkii wixii uu ku tukanay. Wayajibu waxaa waajibi wadcu juz'in, qayb inuu ka dhigo min rukbatayhi labadiisii jilib midba qayb ugu yaraan inuu ka dhigo, wa baatini kafayhi labadiisii kaf labadiisii curcur baatinkoodii ama xaggoodii bogga ahayd iyagana mid walba qayb ugu yaraan inuu ka dhigo dhulka, wa asaabici qadamayhi faraha lugihiisa lug walba iyadana ugu yaraan qayb inuu ka dhigo dhulka ayaa waajibi. Waxaa kale oo waajibi wa an yanaala inuu gaaro masjidahu ama masjadahu halka uu ku sujuudayo hiqalu ra'sihi culayskii madaxu inuu ku dhaco. Wayarfac waxaa kaloo waajibi inuu ka kor qaado asaafilahu qaararkiisii hoose calaa acaaliyihi qaararkiisii sare, yacni laga wado salkii inuu ka kor maro madaxii iyo dhabarkii. Wa akmaluhu intaasi waa waajibkii. Inta haddaba ugu kaamilsan sujuudda ugu kaamilsan maca sunnayaashii loo ilaaliyeyna waxa weeye in inta ay sii raacaan an yukabira inuu takbiir raaciyo lihawiyihi sii hoobadkiisa, inuu takbiirto sii hoobadka oo markuu sii hoobanayo uu takbiirtii la yimaado, oo asnaa alintiqaal bay markaa takbiirtaasi noqonaysaa. Isaguyoon weli sujuud intuu Allahu akbar yala dhici maayo, markii wejigu dhulka taabtana takbiirtii la iman maayo, laakiin intuu dhexda socdo ayuu takbiirtii la imanaya. Bilaa rafcin Isagoo aan gacmaha kor u qaadaynin. Maxaa yeelay xadiistii mashhuurka ahayd kuma jirto in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu arrinkaa isagaa sameeyey. Marka markaad sujuudayso gacmaha kor u qaadi maysid. Wayadaca inuu dhigo rukbatayhi labadiisa jilib mufaraqatayni xaalay yihiin kuwa kala durugsan oo aan la isku dhejinaynin, labadii jilib oo kala durugsan oo aan isku dheganayn inuu dhulka dhigo. Summa dabadeedna markuu labada jilib dhigana kafayhi labadiisii gacmood uu iyagana dhulka dhigo jilbaha dabadood, xadwa mankibayhi isagoo ku aadinaya labadiisa gacmood garbihiisa ku aadinaya, halka garabkiisa uu ku beegmayo isagoo gacmihii ku aadinaya, naashiran isaga oo fidinaya asaabicahu farihiisa isagoo fidinaya ee aan duubaynin, madmuumatan xaal ay tahay tu isku geysanoo aan kala tagsanayn, lilqiblati weliba ay tahayna tu ujeedda qiblada. Markaa jilbihiibuu horta dhigayaa dhulka, sidii xadiiskii Waa'il ibni Xujr radia allahu tacaala canhu ku jirtay. Jilbihii markuu dhigo ayuu haddana labadaa jilib way kala geysnaanayaan oo isku dheganaan maayaan haddii aanu dumar ahayn sida inoo iman doono, ama khunse oo iyadan dumarka la raacin doono. Sidoo kale haddana wuxuu dhigay labadiisii gacmood, labadii gacmoodna iyagana sunnayaal dhowra ayaa la xidhiidhaya oo halka uu dhigayaa waa inay ku aadanaato labadiisa garab, waana in labada gacmood farahoodu ay fidsan yihiin aanay soo duubnayn, waana in ay isku dheggan yihiin aanay kala tagsanayn oo aan sidaa loo kala tafaraaruqinin, waana inay qiblada u jeedaan. Intaasoo dhan waa sunnayaal weyn. Uma markaa jilbaha in la horreysiiyo xadiid kaloo soo aroray gacmaha la horreysiiyaana wuu jiraa, laakiin waxaa aada loogu muransan yahay sida uu maaragtay sax u yahay. Horta xadiis ahaanba ma u asaxay? Haddii uu asax, haddii ma xagga sanad ahaan ma asaxay, sanad ahaan hadduu asaxana matni ahaan ma asaxay, ayaa aada loogu muransan yahay. Xataa haddii sanadkiisii la nabadgeliyo la yidhahdo waa hagaagsan yahay, matnigaa laga shakisan yahayo sida awrta ha u fadhiisanina ee jilbaha gacmaha dhiga jilbaha hortood. Marka culamada qaarkood baa waxay leeyihiin qalbi baa galayoo maaragtay qofkii ciddii soo warsa haddii baa yidhahdo sanadku hagaagsan yahay oo ragga soo wariyay waa rag lagu kalsoon yahay ba haddii aynu idhaahno muran baa ku jiray, nin kamidaa muran ku jiraay, haddii ba aynu nidhaahno waxa weeye waa lagu kalsoon yahay oo waanay wada kulmeen, waa rag iswada arkay oo cilmiga kala qaatay, waxaa murankii ka imanaya qaabkan maaragtay u dhigay matniga oo awrkaa isku shabihinayo gacmaha hordhiga waaba iska hor imanaysaa. Markaad gacmihii dhigtaad neef xoolaa u ekaanaysaa soo ma oo geeli markaad waxa weeyaan waxaad u ekaanaysaa baa layihi markii aad gacmihii dhigto sida awrta ha u fadhiisanina marka ayaa xadiiska ku jira. Marka markaad gacmihii dhigto maxaad u ekaatay? Dee markaasaa awrkii u ekaatay baa layihi. Marka jilibka in la hordhigo deetana gacanta la hordhigo ayaa sida sawaabkii uu yahay ayay markaa culamada madhabka iyo qaybo kaloo kamidi culamadu ay leeyihiin. Uma jabhatahu, intaa markii uu dhigo kadib ayuu haddana wuxuu dhigayaa jabhadiisii ama wejigii ayuu dhulka dhigayaa, wa anfahu iyo sankiisiiba dhulka ayuu dhigaya. Wayufariqa waxa akmalkii ah, wayufariqa ay yufariqa inuu kala kaxeeyo qadamayhi labadiisii lugood in aanu isku dhajinine uu ilaa qadar leeg taako uu u dhaxaysiiyo, wayubrizahumaa uu kana faydo min daylihi faraqiisa, faraqana inuu ka bixiyo oo aanu lugaha aanu asturin haddii aanu sharabaada iyo dee khuf iyo waxaa haddii aanu xidhnayn inuu kashfiyo iyagana wax qarinayaa aanay jirin ayaa marka akmalkii ah. Labadaa markaa masalo, atafriiq bayna alqadamayn iyo alibraaz min addayl, labadaa masalo wax daliila uma arago culammadu u sheegeen in labada lugood la kala kaxaynayo iyo in faraqa laga saarayo. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuu sheegay oo rawdada isaga ayaa ku soo kordhiyey, sharxulkabiirkii ka soo gaabiyey kumay jirin.
Rawdu Aalib kitaabka la yidhaahdo sheekhu uu sharaxay, isla sheekhani isla Aalib ku sharaxayna way ku sheegan tahay, wax daliilana umuu sheegin, halkana daliil umuu sheegin. Musanifku masalana daliilkeeda kama tago, masalo walba daliilkeeda wuu raaciyaa sharaxa, masalo walba daliilkeeda ayaa raacsan, laakiin labadaa masalo wax daliil u sheegaya Majmuuca Nawawina xataa waa ka fiiriyey, wax daliil u sheegaya maan arkin, xadiis ku soo aroortayna ma arag. Imaam Albayhaqi raximah allahu tacaala oo madhabka xagga istidlaalka u qaabilsanna isaguna baab uma caqidanin in labada lugood la kala kaxaynayo iyo in la kashfinayo toona, bale axaadiistii daqaarkeed waxaaba ku sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa lugood ay isku dheganaan raasan caqibay. Xadiidkii Caaisha riwaayadda Bayhaqi iyo Ibnu Khusaymaba waxaa ku jirta gacmahaygiibaa markaa waxay ku dhaceen nebiga calayhi salaatu wasalaam labadiisii lugood baabacooyinkooda isaga oo isku raseeyey labadiisii lugood, yani isku dhejiyey. Marka masalada xagga tafriiqu in maaragtay jilbihii la kala geynayey iyo xusulladii dhinacyada laga fogeynayay iyo munaasib way u noqon kartaa, hase ahaatee sifadii salaada nebiga calayhi salaatu wasalaam cid ku soo warisay ma arag. Wayujaafiya arajulu, waxaa kaloo marka akmalkii iyo sunnihiiya an yujaafiya arajulu fiihi, ninku inuu xubnihiisa kala fogeeyo oo calooshii jilbaha uu ka qaado, xusulladii iyo maaragtay gacmihiisiina dhinacyada uu ka fogeeyo marka uu sujuudsan yahay, iyo wa fii rukuucihi marka uu rukuucsan yahay. Markuu rukuucsan yahay gacmihii dhinacyada wuu ka durkin, calooshiisiina ku soo dhejin maayo, de jilbe waa inagay nidhi wuu isa simaya, dhabarkaba wuu simaya. Markii uu sujuudsan yahayna saasoo kale ayuu samaynaya, waa iskala bixinaya. Wayadumma hayrahu, akmalkii waxa ah wixii aan nin ahayn. Had iyo jeer waa inageed musanifku hayr buu isticmaalaya si uu khunfihii usoo geliyo. Wayadumma hayrahu, dumarkii iyo dadkii aan maaragtay aan lab iyo dhidig midna ku caddayn iyagu way is ururinayaan, oo kan khunsa aana de waxa weeyaan sida axwadka ee u maaragtay ixtiyaad baa lagula dhaqmaya, sida waxaan daabasho badan oo ah inuu dumar yahay baa laga soo qaadaya, deetana way is ururinayaan. Waxay isu ururinayaan iyagoo iska ilaalinaya in cawradooda ay fiidanto, iyo in cawrada la ilaaliyaa ka muhiimsan sunnadan tajaafiga in la keeno. Dumarkiina jirkoodii oo dhan baa cawro ah, markaa markii ay sidaa isu kala bixiyaan in dhudhunkii dhinac ka muuqdo ama waxa weeyaan maradii meel un cawrada meel kamid ah ay muuqato ayaa dhici karta. Arrinkaasina aad buu u badan yahay. Fuqahadu waxay ku dhiseen waaqica dumarka ayay ku dhiseen, saxna oo arrintaa iyadii marar fara badan haddii dumarku ay iskala bixiyaan markay guriga day iskaga tukanayaan shalmad iyo waxba inta badan iskaga tukanaya, marka haddii ay iskala bixiso waxaa muuqanaya meel aan loo baahnayn inay muuqato. Wayaquula inuu markaa yidhaahdo ayaa la sunneeyaa subxaana rabbiya alaclaa, inuu yidhaahdo allahaygii sarreeyey baa xumaan ka nasaanaaday alaaan, saddex goor inuu sidaa yidhaahdo. Wayaziida uu kordhiyo man mara, dadkaynu hore usoo sheegnay man maradaasi way nagu soo noqnoqotay, waana la qabsanaan filaya. Haddaba waa maxay? Waa ciddii keli qofkii keligii tukanayey iyo imaamkii tukinayey dad kooban oo raalli ku ah. Wuxuu odhanaya allahuma laka sajadtu ilaa aakhirihi, ducooyinkii faraha badnaa ee ku soo arooray sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ziyaadinayaa kaasi. Laakiin qofkii tukinaayey dad dee waxa weeye aan koobnayn, masaajidkaa iska furan ummadda Ilaahay wada imanaysa, imaamka ka ah isagu dheerayn maayo sujuudiiyo salaadii kala toban. Waducaaa fiihi waxa kale oo markaa uu kordhinaya, wayaziida man mara allahuma laka buu kordhin, waducaaana wuu kordhin, inuu ducaysto fiihi fi sujuud, sujuudda markuu ku jiro ducana wuu iskaga badsan, wuu iska kordhisanayo, dee wuu iska ducaysan, kuwii soo arooray iyo kuwa aan soo aroorinba, kuwa adduunyo iyo kuwa aakhiraba intaba waa loo ogol yahay. Oo dee waxa weye qofku markuu sujuudsan yahay ba Ilahay ugu dhow yahay, waxa weeye faakthiru fiihi min adducaa, ducada badiya baa. Halkaana aynu uga baxna ruknigii toddobaad. Wa juluusun bayna sajdatayn, ruknigii sideedaad waxa weeye juluusun fadhi bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda in la fadhiisto, bituma'niinati, si xasilooniyi ku jirto waa inuu fadhiisto. Marka fadhi weeye, dadka qaarkood intay soo kacaan isagii aan waxba fadhiisanba ee weli gacmihiiba dhulka ku hayo ayuu haddana noqonaya, qofkaasi ma fadhiisan. Sidaana marka ruknigii ugu xasili maayo, fadhi weeye ruknigii, waa inaad fadhiisato.
Haddaad awooddo wey bituma'niinatin, xasiloonina waa inay xasisho dee soo kicidaadii iyo noqoshadaada dambe waa in qadar faasilahoo wax u dhexeeyey waa inuu jiro ay kala baxsanaayeen. Walaa yutawiluhu juluus bayna sajdataynka qofku dheerayn maayo, wala lictidaal, ictidaalka ama maaragtay markii rukuucda laga kacay isagana la dheerayn maayo. Labadaas waa la soo gaabinaya. Maxaa yeelay culamadu xadiidkii almusii fii salaatihi ayaa riwaayaadkiisa qaybo badan oo ka mid ah xataa tactadila qaa'iman unbaad, xataa tactadila qaa'iman, rukuucdii haddana ka soo kac ilaa aad sinmaysood noqonayso qof taagan. Markaa tatma'ina lama odhan bay yidhaahdeenoo xataa tuma'niinadii laguma sheegin inaad xasilayso, markaa lama dheeraynaya bay culimadu yidhahdeen. Waxa maqsuudkiisuna yahay bay yidhaahdeen rukuucda markaad ka soo kacdo ee haddana sujuuddii u hoobanayso, dee rukuucdii iyo sujuuddii in wax u dhexeeyey uu jiro oo faasil ayuunbaa loogala jeeday. Labadan sujuudoodna dee si ay u kala baxsanaadaan ayaa fadhiga maqsuudkiisu ah. Tacliil noocaasa ayaa markaa culammadu aysan u yidhaahdeen, manay arkin markaa culimadii sidan istixbaabay axaadiista tilmaamaysa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dheeriyey. Marka madhabkii dee waa sidan, culaman dambe way arkeen oo Nawawi ciddii ka dambeysay way arkeen, kuwa ka horreeyeyba, hase ahaatee madhabkii dee sidaasuu ku dhismay, laakiin way bayaaniyeen culamadu, way sheegeen in la dheeray karo caadi tahay oo sunnaba tahay, sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam tahay in la dheereeyo oo maaragtay haddii qofku keligiis ka tukanayo ama dee waxa dad maaragtay ogol ay yihiin dadka uu tujinaya, iyagana wuu dheerayn karaya. Laakiin madhabku saasuu dee maaragtay uu ku socday inaan la dheeraynaynin labadaasi. Adiladana markaa dee markii hore culamadii sanqarirtay may arkin. Wa sunna waxaa la sunneeyaa an yukabbira inuu takbiirto oo wayajlisa uu fadhiisto muftarishan isagoo goglanaya lugta bidix. Iftiraashka wanagii hore u soo sheegay, ama in tashahudka inoogu yimaadaana way dhici karta. Nacam, tashahudka ayuu inoogu imanayaa iftiraashka xaqiiqadiisu. Marka waa in lugta bidix la goglado laguna fadhiisto maaragtay xaggan maabacadeeda. Waadican isaga oo dhigaya kafayhi labadiisa kaf qariiban min rukbatayhi meel u dhow labadiisa jilib, naashiran isaga oo fidinaya asaabicahu farihiisa fidinaya maarata xagga qiblada u fidinaya, qaa'ilan odhanayana rabbi ikfir lii ilaa aakhirihi, dikrigii kusoo arooray odhanaya. Intaasina sunnayaashii wey. Wa bacda haaniyatin yaquumu canha wayusanu, marka waxaa la sunneeyaa bacda haaniyatin yaquumu canhaa, ragcadda labaadee uu ka kacayo, cafwan, haaniyatin sajdada labaad, sujuudda labaad ee uu ka kacayo waxaa la sunneeyaa iyadana dabadeed jalsatun khafiifatu, fadhi fudud baa ayaa la sunneeya. Laba sujuudood waa inaga nidhi ayaa ruknigii yahayo, sujuud hore iyo fadhi iyo haddana sujuud. Haddaba sujuuddaa labaad haddii kicitaan ku xigo ee aanu atixiyaad ku xigin, waxaa la sunneeyaa in aad yar fadhiisato fadhi fudud inta aanad kicinoo waa jalsadii loo yaqaanay jalsatulistiraaxa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Daba yusanu waxaa la sunneeyaa ama wasunna waxaa la sunneeyaa bacda haaniyatin, bacda sajdatin haaniyatin, sujuudda labaad dabadeed, sujuuddaasoo yaquumu canha uu ka kacayo ee aanu atixiyaad ku xigin ee sarajoog ku xigo, waxaa la sunneeyaa jalsatun khafiifa. Marka maxay noqonaysaa? Ragcaddii koobaad markaad ka kacayso iyo ragcaddii saddexaad markaad ka kacayso. Haddii aad markaa sunnayaal tukanaysana dee waabaad xidhiidhin kartaa, 10 ragcadood baad isku xidhi kartaa. Ragcad kastaba markaad ka kacayso inaad markaa jalsadii istiraaxada la timaado ayaa sunno ah. Wa an yactamida waxaa sunno ah inuu cuskado fii qiyaamihi markii uu ka kacayo min sujuudin, sujuud uu ka soo kacayo, haddii aanu markaa jalsatulistiraaxa la imanin, wa qucuudin iyo haddii uu fadhi ka kacayaba, ama atixiyaad fadhigaasi ha noqdo ama jalsatulistiraaxa ha noqde, qofkii kacayay waxaa loo sunneeyaa calaa kafiihi inuu cuskado labadiisa gacmood. Markii uu kacayo inuu labada gacmood cuskado ayaa sunnuhu yahayo, iyadana xadiis fii saxiix Albukhaari ku sugan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagaga soo wariyey. Watashahudu ruknigii sagaalaad waxa weeye watashahudu ataxiyaad wey. Kii tobnaadna wa salaatun cala anabiyi sala allahu alay slam bacdahu, ataxiyaadka dabadii in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam.
Wa qucuudun lahuma, kii 11aadna in loo fadhiisto atixiyaadkaa iyo salligaa nebiga weyn iyo weli salaami labadooda iyo salaamtaba, salaamo naqsigaba in loo fadhiisto. Markaasuu deetana wuxuu ku yidhi in caqabahaa salaamu. Saddexdaa aynu sheegnay, atixiyaadka iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fadhigaasi, waxay arkaan yihiin in caqabahaa salaamu, haddii ay salaam ka dambayso. Salaamo naqsigii hadduu ku xigo markaasay arkaan yihiin. Haddii se aanu salaamu naqsigu ku xigin, wa ilaa haddii aan salaamo naqsi ku xigin, fa sunnatu, intuba sunno weeye. Atixiyaadka iyo salligii nebiga iyo fadhigiiba sunnayaal bay noqonayaan markaan atixiyaad ku xigin ee kicitaan ku xigin. Marka macnuhu waa maxay? Yani waa atixiyaadkii dambe iyo salligii nabiga isaga ka dambeeyey iyo fadhigoodii, intaasiba arkaan weeyi mar hadday kuwii dambe ee salaamtu ay ku xigtay ay yihiin. Wa ilaa haddii kaloo aanay ku xigin salaani aanay ku xigin, fa sunnatu, intuba sunno weeyi. Ka salaatin cala alaali, waxa wan la mid yihiinba xaaladaa aanay salaamtu ku xigin salligii lagu saleeyey aalka nebiga calayhi salaatu wasalaam fii aakhirin, atixiyaadkii dambe. Marka halkaa waxaanu ka fahnay atixiyaadka hore waa sunne, atixiyaadka hore in nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyaana waa sunne, laakiin in aalka lagu salliyaa sunno maaha atixiyaadka hore cala almadhab. Wuxuu qofku markaa waxa allahuma salli calaa Muxamed uu kacay. Maxaa waxa weeyaan baa la atixiyaadka hore waa mabniyun cala takfiif, fududayn buu ku dhisan yahay. Markaa ducana male, salaad cala alaali iyo salaaddii ibraahimiyada dheeraydna male. Allahuma salli calaa, markaad atixiyaad ka dhamayso, allahuma salli calaa Muxamed, deetana waad kacaysa. Nabigana alayhi salatu wasalam laga soo wariyey inuu atixiyaadkaa hore uu naftiisa ku salliyi jiray. Fadhigoodina waa saas oo kale. Wailaa fa sunnatu ka salaatin cala alaal fii aakhiri, sida salaadii aalka lagu saliyeyba ay sunno u tahay atixiyaadkii dambe, oo salaaddii ibraahimiyada ahayd atixiyaadka dambe ayay sunno tahay. Sidee loo fadhiisanayaa? Wa kayfa qacada jaaza, si alla sidii uu qofku u fadhiisto way u bannaantahay. Shalayna waynu soo ishaaray, si alla sidii u fadhiisanayaaba way bannaantahay. Waxaa makruuha ahaa keliya iqcaaga oynu soo sheegnay qaabka uu yahay ayuunbaa makruuha. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa fii gayri aakhirin, fadhigii dambe ka aan ahayn waxaa la sunneeyaa kaa dambe oo laa yacqubuhu sujuudu, aan sujuudu sahwi ka dambaynin. Ataxiyaad dambe oo aan sujuudu sahwi ka dambaynin waxaa loo sunneeyaa iftiraashun, inuu qofkii goglado lugta bidix. Siday noqonaysa markaa iftiraashku? Bian yajlisa, waa inuu ku fadhiisto calaa kacbi yusraahu, furaanta lugtiisa bidix inuu ku fadhiisto, wayansiba uu taago yumnaahu, lugtiisa midigna uu taago oo faraheeda dhulka uu markaa waxa weeyaan ku hayo, wayadaca uu dhigo atraafa asaabicihi, muxuu ahaayey darafiyada faraha lugaha lugta midig lilqiblati, xagga qiblada u jeediyo, uu sidaa u yar jebiyo farihii, saas u jebino xagga qiblada ayuu u jeediyey. Saas wey markaa iftiraashka. Lugtii bidix baa la goglayaa, xaggii baabacadeedii baa lagu fadhiisanayaa, lugtii midigna waa la taagayaa, faraheedana xagga qiblada ayaa loo jebinaya. Wa fi laakhir, markaa waa atixiyaadkii dambe ee aan sujuudu sahwi ka dambayn. Haddii markaa atixiyaadka dambe sujuudu sahwi ka dambeeyo, waxay marka waxa weeyaan marka fii gayri aakhiri laa yacqubu sujuud wey, waa atixiyaadkii dambe ee maaragtay sujuuddu aanay ka dambeyn wixii aan ahayn. Atixiyaad dambe oo aanay sujuudi ka dambayn wixii aan ahayn baa sidaa loo sunneeya. Marka maxaa noqonaya? Waxaa noqonaya atixiyaadkii hore iyo atixiyaadkii dambe ee sujuudu sahwi ka dambeeyey, labadaba qaabkaasaa loo fadhiisa. Atixiyaadkii hore iyo atixiyaadkii dambe ee sujuudu sahwi ka dambeeyey labadaba qaabkaasaa loo fadhiisa. Maxaa yeele wuxuu ku yidhi waxaa la sunneeyaa wa sunna fii gayri aakhirin laa yacqubuhu sujuudu, mid aan ahayn tashahud akhiir ama tashahud dambe oo sujuudu sahwi ka dambeeyo, maarata aanu ka dambaynin, atixiyaad dambe oo aanu sujuudu sahwi ka dambaynin wixii aan ahayn ayaa saa loo fadhiisanaya. Marka labadaas ayay noqonayaan. Marka atixiyaadkii dambe ee sujuudu sahwigu uu ka dambeeyey kii horunbuu la mid noqonayaa. Mar haddii salaadii qaybi ku harsan tahay baa la yidhiyo Waa marka waxa weeye tawaruga inoo iman doona loo fadhiisan maayo, maxaa yeelay hay-adan waxa u fadhiista baa la yidhi qofku weli wuxuu dhimay qofkii markaa inuu kaco diyaar u ahaa, hay-atulmustawfis weeye, waa qof diyaar ah. Markaa sujuuddii baa kuu dhiman inaad markaa adigii oo mutawarig ahaayo sida iman doonta lugtii xaggaa ka saaray inaad haddana sujuud u kacdaa waxoogaa maaragtay diyaar garowgii ayay markaa ka soo horjeedaa. Sidaa daraaddeed waxaad samaynaysaa mar haddii sujuuddii kuu dhiman tahay iftiraash ayaad fadhiisanaysaa. Laakiin wuxuu yidhi wa fil aakhiri, atixiyaadkii dambe ee sujuudu sahwi aanu ka dambayn isaga waxaa la sunneeyaa tawarukun baa la sunneeyaa, in sinta lagu fadhiisto. Wa huwa tawarugu kaliftiraash, waaba sidii iftiraashka uun, laakiin yukhriju yusraahu, lugtiisii bidix buu wuxuu ka bixini min jihati yumnaahu, dhinaca midig, dhinaca midig buu ka bixinoo uu hoos marin lugtii taagnaydee midig ayuu lugtii bidix hoos marinaya, xaggaasuu u bixinaya. Wayulsiqu wuxuu ku dhajinayaa warikahu sintiisa bilardi, dhulka ayuu ku dhajinaya. Wa an yadaca markaa tawarugii waa saas in markaa sinta lagu fadhiisto. Waxa uu sunno yahay isagu markaa atixiyaadkii dambe ee aanay waxba ka dambayna salaan keliya ay ku xigtay. Marka qofkii maala xataa masbuuqa ahaa ee salaada qaybi dhaaftay ee imaamkii u yimid oo maaragtay waxa weeyaan deetana imaamkii markaa atixiyaadkii dambe uu u fadhiisto, imaamku atixiyaadka dambe u fadhiisto, kii salaada wax u dhinaayeen isagu iftiraash buu u fadhiisan, maxaa yeelay salaadii qayb baa isaga u harsan. Wa an yadaca waxaa la sunneeyaa inuu dhigo fii tashahudayhi labadiisa atixiyaad intuu ku jiraba yadayhi labadiisa gacmood inuu dhigo calaa tarafi rukbatayhi, labadiisa jilib maaratay darafkooda koonahooda marka waxa weye xagga budada soo xiga ayuu marka waxa weye ayuu dhigaya. Calaa tarafi rukbatayhi naashiran isaga oo fidinaya asaabica yusraahu, lugta gacanta bidix faraheedii isagoo fidinaya, qaabidaha farihii isaga oo qabanaya min yumnaahu xaalay ka tahay ta midig, yani farihii midig wuu qabanaya, wuu laabaya, farihii bidixna wuu fidinayaayoo qaban maayo. Faraha midig wuu qaban ila almusabbixata, ta tasbiixsate mooyaane oo murdisada ah iyada qaban maayo. Markaa faryaradii iyo tii ku xigtay iyo fardhaxadiiba wuu qabanayaa. Ila almusabbixata taa iyada qaban maayo, suulkana wuu inoo sheegi doonaa sida loo odhanayo. Marka iyada yani waa la sii daynayaayo way fidsanaanaysaa wey. Wayarfacaha waxaa markaa uu sunnihii yahay inuu kor u qaado, way fidsanayd markii hore musabixadu saasun bay u fidsanay oo jilibkii bay iska haysatay. Marka inuu kor u qaado ayaa sunnaa cinda qowlihi markuu leeyahay ila allaahu, ashhadu an laa ilaaha ila allahu markuu leeyahay inuu kor u qaado ayaa sunno ah. Walaa yuxarikahaa oo aanu dhaqdhaqaajinin. Marka fartu way sii daysan tahay inta hore, marka ila allaahu la gaaro fartan tawxiidkiina ishaartaa loogu talagalay bay culamada madhab. Marka saas mar hadday tahay nabigu inuu ishaari jirayna waa la soo wariyey. Ishaaradaasi haddaba goormay noqonaysaa? Ishaaradaasi waxay noqonaysaa bay markaa culamada madhabku yidhahdeen ila allah marka la marayo ayaa la ishaarayaa, kor loo qaaday. Ishaaradiida markii hore mursala bay ahayd mid sii daysan, ishaaradu waa in markaa kor loo qaado dee saa wax loogu ishaaro. Ishaaradaas waxay dhacaysaa bay yidhahdeen oo ugu munaasib, meesha ugu munaasibsani waa in ila allahda lagu beero. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen dee nabigu inuu ishaari jiray un baa la soo wariyey, atixiyaadkii oo dhanba inuu ishaaro ayay noqonaysaana culamada qaarkood baa yidhi. Marka dhaqaajin maayo oo xadiidkii dhaqdhaqaajinta ku soo arooray waa daciif oo waa shaad baa lagu xukumay, la dhaqdhaqaajin maayo. Haddii se la dhaqdhaqaajiyo salaada burin mayso sida inoo imanaysa, weji baa la way burinaysaa, laakiin madhabka waxa uu muctamada dhaqdhaqaajinta afarta keliya inaanay salaada burinin. Walafdalu sida haddaba afdalka fadliga badani waxa weeye qabdu libhaam, suulkii in lagu qabto bijanbihaa dhinaceeda, dhinaceeda in lagu qabto ayaa sunni yahay. Marka darafu raaxa ama baabacada koonaheeda ah in maaragtay la dhigo ayaa sunnihii noqonayaayo. Waa tii markaa xadiis ku jirtay ka hay'ati 53, 53 qaabkeeda oo kale inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu guntay caqada 53, 53 buu guntay. 53ku markaa Waa xisaabtii faraha maaragtay Soomaalideenuna dee qaab kale laakiin u yaqaanaan, laakiin iyaguna way lahaayeen. Marka wax la kala iibsanayo in faraha intaa iyo intaa la is yidhaahdo faraha lagu ishaaro ayaa jirtay. Marka carabtuna iyaguna qaab bay lahaayeenoo farahan saddexdaa horena 1 ilaa 9 bay ku xisaabin jireen. Tan markaa murdisada iyo suulkana tobannada, 10, 20, 30 ilaa 100-ka ilaa 90-ka waxay ku xisaabinayeen labada farood ayaa markaa ilaa 90-ka ahayd. Marka halkaa marka la dhigo suulkii sidaa loo soo celiyo oo deetana uu qabsanayo baabacada kaftinkeedaasi, intaas 50 weeyaan. Suulkaas marka saa la yidhahdo 50 buu noqonaya. Farahan markaa sidaa lasoo yidhaahdana 9 bay noqonayaan. Saddexduna waa haddii halkaa hore laga laabo. Marka 53 baa xadiidka lagu sheegay, laakiin waxay leeyihiin sida saxda ah xadiidka saasa ku soo aroorto, laakiin waa 59 oo farihii halkaasaa la soo gaaray. Marka qolada xisaabta 59 bay u yaqaanaan, taasi 53 uma yaqaanaan, oo sagaalkii saasuu markaa noqonaya, saddexduna sidan. Marka xabad markaad soo laabto xagga hoose soo laabto 1 bay noqonaysaa, ta labaad markaad soo laabtona 2 bay noqonaysaa, ta saddexaad markaad soo laabto iyadana 3 bay noqonaysaa. Haddaad markaa fariiradii qaado waxay noqonaysaa 4, ta ku xigta haddaad qaadana 5 bay markaa noqonaysaa. Haddii aad taa fariirada ku xigta keligeed uu soo celisana 6 bay noqonaysaa. Intaa markaa saa samayso ayaa deetana toddobadii marka fariiradii xaggan hore usoo laabta ayay noqonaysaa 7. Taa haddaad soo raacisana 8 bay noqon, tan kale markaad soo raacisana 9 bay noqon. Saasay carabtu u xisaabsan jireen baa layidhi. Marka suulkiina halkaas haddii 59 ayaa markaa ka soo baxay. Culimada qaarkood ku sheegay 29 way jiraano, 20ku waa in suulkii la kala dhex geliyo fartan iyo taa ku xigta, murdisada iyo ta ku xigta in la kala dhex geliyo, iyaga 20 bay saasi noqonaysa. Saa marka loo isu dhex geliyo 20 bay markaa saa markaad soo laabto halkii un bay ku dhowdaa suulku halkii kama foga. Markaa 29kii iyo 59kii way isku dhow yihiin, wax kala fog ma aha. Walafdalu markaa qabdul ibhaami bijanbiha, saasaa u afdalsan. Maxaa kaloo kuu bannaan inaad waxa weeye xalaqad aad ku samayso suulkii iyo fardhaxadii aad markaa xalqad ka samayso ama goobo ay labadooda aad ku samayso, iyaduna way kuu bannaan tahay oo iyada lafteedu waa sunne, laakiin afdalkii baanay ahayn ayuu musanifku leeyahay. Wa akmalu tashahudi mashhuuru, tashahudka intiisa ugu caansan dee waa la yaqaanaa. Wa aqaluhu intasa ugu yari atixiyaadka iyo sunayaashiisa way yar dheeraan, waqtigana wuu gaari baan filayaa. Marka aqalu taxiyaadka aqalu tashahudkaas akmalu tashahudka ka qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.